Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaanu soo bandhigaynaa bal safarkii madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayay oo maanta oo ay bishu ahayd 31-kii Disembar ka degay dalkaasi Itoobiya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiyana uu dalkaasi Jamhuuriyadda Somalilandna uu kaga sii horreeyay dalka Itoobiya. Waxaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey oo salaan sharaf uu ka qaatay ciidamo diyaar u ah soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ugu sii diyaarsanaa Apollo Airport, yani airportka ugu weyn magaalada Addis Ababa. In dhoweyd ilaa iyo waqtigii aynu bilownay xidhiidhka Itoobiya, waa markii ugu horreysay ee maqaamka sidan ama sidan u ballaaran ama baaxadda leh loogu qaabilo wafdi ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan isweydiinaynaa maxay daaran tahay wafdiyadan kala duwan ee madaxweynuhu ku galaabixiyey dalalka Jabuuti iyo dalka Itoobiya, isagoo kusoo guri noqday magaalada Hargeysa, haddana dib uga duulay oo gaadhay dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha markii lasoo dhaweeyey waxaa loo gelbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, isaga iyo wafdigiisa oo markaasi uu halkaasi diyaar ugu ahaa wasiir ku-xigeenka ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Wufuudan ballaaran ee ku kulansan dalkaasi Itoobiya magaala madaxdiisa Addis Ababa oo qaabilay hadda madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, hadhimo sharafeedna halkaa uu ugu sameeyey, ayaa waxaan isweydiinaa maadaama in badan uu ka hadlayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhinaca badda ama badda cas inuu ku yeesho galaangal ama xarun markaasi uu isagu leeyahay oo dhinaca Itoobiya iyo ciidamo loo tababaray, oo aynu ognahay in Faransiisku muddaba ay ka shaqeynayeen ciidamo xagga badda ah, isagoo oon dalka Itoobiya haba yaraatee aan lahayn xagga badda iyo bad markaasi u gaar ah oo ku xeeran markii ay lahaan jireen ama ay wadajirka ahaayeen dalka Eritrea iyo Itoobiya intii ka dambeysay ay ahayd Itoobiya dal bilaabada. Haddaba in dhowr jeer oo uu la hadlay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya dhinaca marka la eego baarlamaankiisa, isagoo kala tashanayay bal qeybaha kala duwan ee markaasi baahida loo qabo in ay ku yeesho dhinaca geeska Afrika marso rasmiya, ayaa haddana waxaan isweydiinaynaa maadaama dhinaca Berbera ay ku lahaayeen 19% oo Itoobiya ay shuruudaheeda buuxin weyday, haddana damaca siyaasiga ah ee uu xambaarsan yahay in badanna uu ka hadlay Abiy Axmed ay ahayd inuu ku soo bandhigo ama ugu jeediyo dunida iyo qeybaha kala duwan ee uu kala hadlayay baarlamaankiisa oo ugu yaraan 3-4 jeer oo arrintaasi u soo jeediyey, ayaa waxaan isweydiinaynaa maqaamkan aan caadiga ahayn ee maanta wufuudda ka socota dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu qaabilay iyo qaabka markaasi loo soo dhaweeyey iyo sida markiiba martida iyo maaragtay hadhimo sharafeedka ay ugu diyaarsanaayeen qasriga madaxtooyada ee dalka Itoobiya. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay xambaarsan yihiin ee kasoo baxa. Haddaan nahay baahida baahinta Birji Media, waxaanu eegaynaa bal wararka dambe ee sanadka bilowgiisa oo bir ka bilaabmaya haddii la yidhaha kasoo bixi doono. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.